Weli miyaad aragtay nin Abgaal iyo nin Habar Gidira oo inta shuutay maxkamadda soo istaajiyta wax ka duubay uu xukumay? Ma arkaysid oo liya bile ka tay way sii daayeen. War ma waxaad ka liidataan hooyadii dhashay Ikraan Tahliil? Taa ayaa ka liita maanta. Shantan inan aabbahood iyo hooyadood way nool yihiin iyo dadkoodii bannaanka usoo baxa baan leeyahay. Mudaharaadda abaabula. Waxaa loo geystay jirdil, bahdilaad, cuno la'aan, hurdo la'aan, faquuq, foolxumo inta ay qof leegtahay baa inamadaa lagula kacay. Inanka la dilay waxaa dilay ninka haysta hay'adda duulista rayidka Soomaaliya ee la yidhaha Axmed Macalin, ninka Xawaadle. Annagu kaasaanu u haysanaa, kaasaa dilay. Xamar waa meeshii laga dhiibay ninkii la odhan jiray Qalbi Dhagax. Xamar waa meeshii lagu dilay Ikraan Tahliil ee meydkeedana balliga lagu riday. Xamar waa meeshii har cad lagu qashay Cabdinaasir Muuse Dahable. Iminkana waxaa la doonayaa in la cuno baktigooda shantaasi inan ee aan magacyadooda idiin sheegay. Waxaan doonayay maanta inaan guud ahaan ummadda afka Soomaaliya ku hadashaa aan u iftiimiyo ama aan u sheego in inamo ka shaqaynayay hay'adda rayidka duulista Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya Xamar, kuwaasoo asal ahaan kasoo jeeda Somaliland oo ah muwaadiniin reer Somaliland, inay weli ku xidhan yihiin magaalada Xamar ama Muqdisho. Mid ka midna la dilay. Waxaa weeya dhibaato weyn ba halkaasi taallaa. Waxa weeya xaqdarradii loogu daray xadhigga waxa Xamar ka socdaa. Waxaa ku xidhan magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ku magac dheer Salaf Khalaf, Mubaarak Cadow, Nuuraddiin Ileeye iyo Injineer Maxamed Cabdiraxmaan iyo Almi Saleebaan Nuur. Shantaasi inan oo ah inamo xirfadlayaala oo u shaqaynayay qaarkoodna Qaramada Midoobay ee UN-ka, qaarna u shaqaynayay hay'addaasi, ayaa dhammaantood ku xidhan in magaalada Muqdisho. Saynu ogsoonnahay, Xamar waa meeshii laga dhiibay ninkii la odhan jiray Qalbi Dhagax. Xamar waa meeshii lagu dilay Ikraan Tahliil ee meydkeedana balliga lagu riday. Xamar waa meeshii har cad lagu qashay Cabdinaasir Muuse Dahable. Iminkana waxaa la doonayaa in la cuno baktigooda shantaasi inan ee aan magacyadooda idiin sheegay. 1987-kii xaafadda Buulaxow ee magaalada Xamar dad haybtoodu Isaaq tahay baa la ururiyey oo lagala baxay. Waxaa lagu laayey 45 qof baan malayna tiradoodu inay tahay xeebta Jasiira. Sawirka maanta yaalla waa sawirkii u eeg. Isla xaafaddii baa laga ururiyey, gurigoodii baa laga guray, xabsi baa la geystay. Kadibna waxaa loo geystay jirdil, bahdilaad, cuno la'aan, hurdo la'aan, faquuq, foolxumo inta ay qof leegtahay baa inamadaa lagula kacay. Yacnii xitaa xuquuqdoodii qofnimo, noloshay maanta ku nool yihiin inay dhintaan baa loo qaatay. Geeriduba mar bay nolosha dhaantaa, taasay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo iyaduna ayaan darro ah ragga ku abtirsanaya beelaha Isaaq iyo Gadabuursi oo shantaa inan ka soo jeedaan ee Xamar ku sugani, dhammaantood waa baaniyaallo iyo kukuuyo. Waxaa ugu sarreeya baaniyaalka baaniyaalada ugu weyn oo Cabdi Xaashiya iyo ka ugu yar oo Saalaxa. Intii ay joogeen qoladii kan kasii horreeyey Xasan Sheekhe Farmaajona, rag hore ay xidhxidheen baa jiro, dirqi aanu kaga soo furfurnay. Maantana kuwan baa la xidhay. Kuwa ku sii hadhee joogaana, ama xildhibaan ha noqdo ama shaqaale ha noqdaan ama kuwa aan sheegay ha ku jiraani, iyaguna waxa weeye waa baaniyaalo yaryar. Sidaasunbay aakhirka ku dambaynayaan. Marka horta waxaa Xamar yaallay iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo halkaasi horta waa taasee shacabka reer Somaliland meel kastoy joogaan ha ogaadaan. Taasi waa taa. Inanka la dilay waxaa dilay ninka haysta hay'adda duulista rayidka Soomaaliya ee la yidhaha Axmed Macalin, ninka Xawaadle. Annagu kaasaanu u haysanaa, kaasaa dilay. Dembigiisii buu doonayaa inamadana inuu saaro, isagii kuwana u xidhan yihiin. Axmed Macalinow, godobtaasi kaa hadhi mayso. Ama Saalax keenoo xadiiska ka dul akhriya xafiiskaaga, ama kuwan jiri dil. Aday kuu xidhan yihiin shantaasi inan. Adigaa doonaya dembigoodii badhna dhakada ka saarto dilkii Cabdinaasir, badhna aad sii dayso, si too jara fiideo aad uga duubto, shuutana aad u geyso oo riwaayadii laangaabka Hawiye laga duubi jiray iyo Raxan Weyn annaga aad noola timaadaan. Weli miyaad aragtay nin Abgaala iyo nin Habar Gidira oo inta shuutay maxkamadda soo istaajiyta wax ka duubay uu xukumay? Ma arkaysid oo liya bile ka tay way sii daayeen. Waa Daahir, waa dee Xasan Daahir Aweys oo kii ugu weynaa ee Shabaab iyo dhibaatada halkaa taalla abuuray. Guri buu joogaa, carruurtiisu la iidayay dii Rabadaan.
Markaasaa lagu odhanayaa inama dhalinyaro halkan ka yaaco Nageeyi ugu weyn yahay ayaa Al-Shabaab way saaq bay ka timid bahashu. Waar idinkunbaa kala xaraystay, isuna xaraystay. Markaa ninka la yidhaahdo Axmed Macalin ee hay-adda duulimaadka rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya haysta, Cabdinaasir Muuse Dahable isagaa dilay kow. Shantan inan isagaa doonaya badhna inuu dilo, badhna dembiyaal ka dhigo, badhna sii daayo, siduu doonaha u qaawiyo. Taasaan maanta u sheegay shacabka reer Somaliland. Shantaa inan qoysaskoodiina waxaan leeyahay, inamadiina maxaad uga aamusteen? Si jilicsan baad u hadasheen. Inamadaa in la qashaa la doonaya iyagoo nool. Waa inaad banaanka timaadaan, waa inaad sidii Qalbi Dhagax loo warma waxaad ka liidataan hooyadii dhashay Ikraan Tahliil. Taa ayaa ka liita maanta. Shantan inan aabbahood iyo hooyadood way nool yihiin iyo dadkoodii. Banaanka usoo baxa baan leeyahay, mudaharaadda abaabula, hadla, hay-adda Qaramada Midoobay xuqal insaanka u qaabilsan ha loo gaarsiiyo fariintaas. Meel kasta oo dunida ah la gaarsiiyo. Cid kastoo arrimaha ibni aadamnimada ka shaqaysa, jirdilkaas iyo bahdilaada qofeed nool loo geysanaya Xamar ka socotaa waa in dunida qaylo dheer loogu sheego. Ka aamusi mayno. Arrimahan oo dhammina waxay u dhacayaan waa MOU-ga ay kala sexdeen Etoobiya iyo Somaliland. Dalka Somaliland inuu dal noqdo ayaa la diidaya, laakiin waxa ayaan darra ah kuwooda waaweyn Xamar joogay, Cabdi Xaashina ugu weysaan sheegay, Saalaxna ugu yiri, waa baaniyaal iyo kukuuyo. Marka hadhow tole waxay inagu inoo soo jawaabi doonaan. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, war af iyo adinba inamadaa u dooda, ha laga hadlo, yaan laga aamusin. Waa taariikh iga walla, waa taarikh, waana isqoraysaa. Haddii inamadaa ku xidhan xabsiga Xamar ee la bahdilay laga aamuso, waxay noqonaysaa kuwo kalena intaasoo kale loo dhirto oo hadhcad la qaato. Waarma Qalbi Dhagax baa laga liitaa lala soo baxay? Waarma Ikraan Tahliil oo xaqeedii meel lagu cadiyey bay ka liitaan? Cabdinaasir kama liita, Ikraane ka hadhi mayno. Inamadaa shanta ee noolna waxay madaxa u saarayeen Xawaadle iyo Xasan Sheekh iyo Axmed Macalin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.